Sidee baahida kala duwan ee ragga iyo haweenka? Musqulaha kow ka ah. Laba musqulood oo iska soo horjeedo, wiil iyo gabdhaad arkaysaa. Dhaqankeennii iyo valueskeenii laga hadlayey iyo, maxaan ku idhaahdaa, bulshadeennana kama turjumayo. Waxay abuurtaa in gabdhuhu ay aadi waayaan musqulaha oo implication caafimaad leh. Haddaad raggana Wiilwaal iyo dad halyeeyaa ku darto, dumarkana Dhegdheer iyo, maxaan ku idhaa, character. Waa hadalku waa gabagaba, waa la dhameeyey, wax badan oo lagu noqdaa ma jiraan. Anigu waxaan isleeyahay waxyaalaha u baahan inay joogtayno waxaa ka mid ah shirarka noocan oo kale ah, inaanay waxaynu noqon hal maroo inta la isugu yimaado deedna la kala fulo. Waa in dhaqankii halkan laga sheegayay markii dhaweyd ee ahaa in la abuuro fagaarayaal aqooneed oo dooda ka dhacaan, iyana runtii la abuuraa. Wax wasaaradda waxbarashada keliya u yaalla maaha, waa wax, maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahanka iyo bulshada oo dhan u yaalla. Sababtoo ah waxbarashadu iskuulladoo keliya kama dhacdo. Waxbarashadu waa bulshaday ka dhacdaa, waxay ka dhacdaa qoyskay ka dhacdaa, meel kastay taallaa. Marka waa in dhammaantood si ballaadhan intaynu u eegno la kobciyaa. Waxyaalaha ugu baahan inaynu diiradda saarno waxaa ka mid ah, haddii aynu bulsho dhismaysa ku jirno, in fikirka iyo diversityga fikirka ummadda Soomaaliyeed la kobciyo. Ummad dulqaad leh oo doodi karta oo is ogol oo aan, maxaan ku idhahdaa, qofka fikirkiisa lagu criminalize garayn. Bulshadaa inaynu abuurno wey, jawigaas inaynu abuurno wey, jawigaasna waxbarashadunbaa abuuri karta. Kaas in xoogga la saaro weeye. Waxaa hal qodob oo aan aad loo taaban baan rabaa inaan ku yaro daro, ilaa shalayna soo noqnoqonaya caqabadaha waxbarashada haysta ka mid ah. Marka kastoo adeegto waxbarashadeennu meelaha iyo sida ay u liidato, waxaa sii liita haddana waxbarashada haweenka oo mar walba sii hooseysa. Diiraddana waxaad moodaa inaynu xoogga saarayna numberka keliya. Numberkoodu waa intaa, way ka hooseeyaan, laakiin numberkan ka hooseeya wax weyn baa ku duugan oo keenaya inuu numberkani sidan noqdo, oo u baahan in la dirso, oo kow ka yahay manhajkeennu. Manhajkeenna qaabkee loo qaabeynaya? Sidee buu noqonayaa mid u soo jiita gabdhaha Soomaaliyeed? Characteriska sheekooyinka af Soomaaliga ku jira, haddaad raggana Wiilwaal iyo dad halyeeyaa ku darto, dumarkana Dhegdheer iyo, maxaan ku idhaa, charactero aan soo jiidanahayn oo dhibaato abuuri kara aad ku darto, runtii ma keenayso in la abuuro raqbad iyo rabitaan haweenku ay wax ku bartaan. Marka manhajku waa kow. Waxaa ka mid ah environmentka iyo iskuulka iyo tababarka macallinka intaba. Waxyaalaha aan runtii u fiirsaday waxaa ka mid ah ee ugu fudud in la fuliyo, marka engineeringka iskuulkeena la dhisayo, qaabka loo dhisaa lagama eego sidee baahida kala duwan ee ragga iyo haweenka. Musqulaha kow ka ah. Laba musqulood oo iska soo horjeedo, wiil iyo gabdhaad arkaysaa. Dhaqankeennii iyo valueskeenii laga hadlayey iyo, maxaan ku idhaahdaa, bulshadeennana kama turjumayo. Waxay abuurtaa in gabdhuhu ay aadi waayaan musqulaha oo implication caafimaad leh, mid waxbarasho leh. Marka in si ballaadhan loo eego oo aan la odhan un dumarku way yar yihiin oo culturekeenna iyo maxaa baahidaa keentay in ragga la mudnaanta la siiyo keliya, ee waxyaalaha kale ku duuganna la eego, iyaduna waan ku talin. Aad baa u mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.